Ayaa waxay ku yidhaahdeen, ninkii Wiilwaa la odhan jiray baa wuxuu yidhi, wadaadow, maxaa hubu qaadan weydeen? Maxaan hubu qaadanaa? Ilaah unbaa laga baqdaaye. Harmalaa cid kale waa laga baqdaaye, maad hub qaadataan? Maa ilaah unbaa laga baqdaa. Casuum baa ii tiin buu yidhi. Wuu casuumay, uu dhargiyey. Halkana ari buu soo gashaday buulkan. Wadaad buu u yeedhay, kaalay haye. Markuu buulkii geliyey buu wan gowracay, midiyo dhiig loola soo baxay. Mid kale u yeedh, dhoontaa la kala jebiyey. Ninba meel buu ka baxay buulkii. Hadhow baa waadee la soo ururiye, ka qodaxda ku jabtay, ka meel ordaaya. Suu yidhi, haye, maxaa u yaacdeen? Ilaahay waa laga baqdaa, cid kalene wadaaddo hubka qaata oo dee faralaab qaata. Ila miyii baa la joogay, boolisna mu haysan, dowladna mu haysan. Dad bilaa faralaab noqoto wixii la doonaa lagaa yeelaya. Inta seegtay waxay inay yidhaahdaan khawfku waa laba: mid waa dabiiciyo bini aadamkaa ku abuuran. Khawfka cibaadadaa weeye kala diidaya, oo maxay ah? Awooddii Alla uu lahaa inaad cid kala siiso. Mowduucan caawuna waxa weeye cabsida Ilaahay. Iimaankaagu inta uu leegyahay iyo intaad Ilaahay taqaano ayaad ka cabsan. Man carafa Allaha khaafa, qofka Ilaahay aqoonsadaa wuu ka baqdaa. Marka maanta waxaynu caawa cashirkeennu saabsanaanayaa alkhawfu min Allah. Aayaddu sheekhu baabayste baana sidaa ah. Baabu qowli illaahi tacaala buu u baab yahay. Innamaa daalikum, kiinaasi waxa uu yahay wax kale maahee, ashaytaanu waa shaydaan, yukhawifu wuxuu cabsiinayaa awliyaa'ahu. Daahirka aayadda haddii la qaato waxaa ka muuqanaysa shaydaanku ciddiisa ayuu bajinayaa. Sidaana maa xaqiiqadu. Waxaa jira waxa la dhahdaa nascu lkhaafid, xarfu jarkii baa meesha laga saaray. Yukhawifu biawliyaa'ihi weeye. Yukhawifu wuxuu dadka ku bajinayaa biawliyaa'ihi, ciidankiisa, oo dadka ahlu iimaankaabuu bajinayaa, colkiisa iyo ciidankiisa iyo kafaradiisa ayuu bunbuuninayaa. Ilaahay muxuu yidhi markaa? Falaa takhaafuuhum, iyaga ha ka baqanina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, qaar mu'miniina. Aayaddani iyo aayaadka ka horreeya sabab bay lahaayeen. Markii muslimiintii gaaladu kala calaf qaadeen maalintii Uxud ee muslimiinta waxoogay la yar wiiqay, nebigu wuxuu ogaaday gaaladu inay isciilkaambii doonaan oo odhan doonaan, nimankii waxna waa yeesheen, iyagoo weli noolla waa ka timaadeen, waar inagu celiya, aan firfirkooda goyno oo xididkooda siibne. Taasuu fahmay, ciidankiisuu ka daba bixiyey, nin dhaawacan iyo nin nabad qababa. Colkii muslimiinta oo ku dhow ayay gaaladu sidii u fikireen. Way fadhiisteen, waryaadhen, waxa maynaa samayn, ta nimankii ka gacan sarraynay ayaanu haddana iskaga nimi, inagu celiya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fikraddii uu hayey sideeday u qaateen. Deetana nin gaal ah oo soo maray nebiga oo dadkii nebiga la jiray ah ayaa yidhi, Maxamedo, waa maqlay waxa ku gaadhay, aadna waan uga xumaanay, maxaan kuu taraa? Suri nimankaa baji oo iyaga baqa geli. Ninkii baa qoladii u tegey, sida maxaad haysaa? Wuxuu waxaan hayaa Muxamed iyo ciidankiisiiyo aan cid ugu maqnayn, xanaaqa iyo cadhada haysana aad yaabayso. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, annagaaba ku laabanaynay. Waar ha yeelin buu yidhi, waxaan ka baqanaya intaynu wada hadlayno in colkii halkaa ka soo baxo. Baqihii wuu gaadhay, markaa iyagii uu ku dhibacay. Nimankii laa waan noqonaynaa way dhaqaajiyeen iyaguna. Laakiin maxay sameeyeen? Cabsigelinta cabsideedii bay sameeyeen. Nin la yidhaha Nucaym ibn Mascuud Alashjaci ayay ku yidhaahdeen, sanadka dambe laba awroo sabiibaan ku siinaynaa haddaad warkaygaa gaadhsiiso Muxamed. Oo waa maxay? Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhu, dadkii oo dhan way idin urureene, ka baqa. Waa kuu Ilaahay leeyahy, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Marka laba majaas baa ku jira. Qaala lahum annaaska hore dad oo dhan maaha, waa ninkaa keliya. Ina annaasa qad jamacuu lakumna waa Quraysh. Lee Quraysh baa isbuuninayso, dadkii o dhan bay iska soo qaadaysa. Gaaladuna maanta saas oo sameeyaan. Mujtamaca caalamka, beesha caalamka, wuxuu doonayaa inuu isagu isaga kaa dhigo adduunkii, adigana uu kaa dhigo far dheeraatay. Mu'miniinta laakiin may cabsanne, maxay yidhaahdeen? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilahay baa nagu filan. Iimaan bay siyaasadeen. Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadl lam yamsashum suu, wax dhibi kuma dhicin. Goobtii bay yimaadeen, 3 maalmood bay deganaayeen. Ninba wuxuu hayey buu iibiyey. Ninkii dirham la yimi 2 dirham buu la noqday. Marka magaciina way faa'iideen, dhaqaalana meeshii way ka faa'iideen.
Cabsiintaasuu Ilaahay ka hadlayaa, uu leeyahay cidda wax cabsiinaysaa waa shaydaan ka ku bajinaya. Maantana shaydaanka muxuu samaystay? Aalado, aalado iyo telefishinno iyo internet iyo moobillo. Waxay ridayaan, waxay gubayaan, waxay burburinayaan, caada bay ku tusayaan. Saasaanu yeelnaaye, wax maisla haysaa? Kii marka horeba iimaankiisu daciifka ahaa, iimaanku xagga dambe ka dhigaya, odhanaya meeme Allah ka alleh. Qaar kalena waa la midoo afka gaaladay ku shaqeeyaan. Gaalkunbuu tiisa buunbuuninayaa, wax kaluu ka dhigayaa, balaayo aan la aragoon la maqal buu ka dhigayaa. Shaqadii shaydaan ku hayaa. Hadduu doono khamiis ha kuu soo xidho ama gadh ha kuula soo baxo, kol hadduu gaalka buunbuuninayo, muslimkana daciifinayo, oo muslimka muqaawimka ee mujaahidka uu daciifinayo, shaqadii shaydaan ku hayaa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Weligiiba ha ku bajiye, falaa takhaafuuhum, ha ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin mu'miniin. Waayo dee Ilaahay waxna waa awalaa, waxna waa aakhiraa, waxna waa dhibaa, waxna waa taraa. Adduun iyo aakhiruu leeyahy, janno iyo naar buu leeyahy. Cidda kale laga baqanayaa intaa midna ma leeday? Waa maya. Marka wax looga baqaa ma jiraan. Laakiin cilmiyan marka hoos loogu daadego, khoofku waa laba nooco. Khoof la yidhaha khoof dabiici. Khoof dabiici waxa weeye naftaa iskaga abuuran, bahal nin hubaysan ee alla masaa khatar naftu ay gasho, gaadhi kula gadoomi gaadha, diyaarad kula dhici gaadha, in la baqaa waa daruuriyo. Ambiyadii Ilaahay baa baqatay. Fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Nebiyullaahi Ibraahim markay malaa'igtu u yimaadeen ay cuntadii cuni waayeen, khawf buu dareemay. Inaad cabsi dareentaa waa iska caadi, laakiin labun bay ku kala duwan yihiin. Ambiyadani waxay arkeen wax laga cabsado. Haddii wax laga cabsado aad aragtood cabsato, waa dabiici weeye. Laakiin haddii wax aan laga cabsan aad ka cabsato, waa fulinimo. Waa fulinimadu nebigu Ilaahay ka magan galay: Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajsi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukhl. Markaa khawfkaa dabiiciga ah marka sababtiisa la arko waa la baqan karaa, mushkilad ma laha. Saa ogeed niman wadaaddaahoo laga sheekeeyo la yidhi intanay garan waayeen ayaa waxay ku yidhaahdeen, ninkii Wiilwaa la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "Wadaaddow, maxaa hubu qaadan weydeen?" "Maxaan hubu qaadanaa? Ilaah unbaa laga baqdaaye." "Harmalaa cid kale waa laga baqdaaye, maad hub qaadataan?" "Maa Ilaah unbaa laga baqdaa." "Casuum baa ii tiin," buu yidhi. Wuu casuumay, uu dhargiyey. Halkana ari buu soo gashaday buulkan. Wadaad buu u yeedhay: "Kaalay, haye." Markuu buulkii geliyey buu wan gowracay, midiyo dhiig loola soo baxay. Mid kale u yeedh, dhoontaa la kala jebiyey. Ninba meel buu ka baxay buulkii. Hadhow waa wadaadee la soo ururiyo, ka qodaxdu ku jabtay, ka meel ordaaya. Suu yidhi: "Haye, maxaa u yaacdeen? Ilaahay waa laga baqdaa, cid kalene wadaaddo hubka qaata oo dee faralaab qaata." Ila miyi baa la joogay, boolisna mu haysan, dowladna mu haysan. Dad bilaa faralaab noqoto, wixii la doonaa lagaa yeelaya. Inta seegtay waxay inay yidhaahdaan khawfku waa laba: mid waa dabiiciyo bini aadamkaa ku abuuran. Khawfka cibaadadaa weeye kala diidaya, oo maxay ah? Awooddii Alla uu lahaa inaad cid kala siiso. Oo haddii maanta sanam iyo qabri iyo wax kale aad ka baqato oo qalbigaaga uu dego, istilaa waxbuu ku yeeli, waxbuu ku dhaafin doonaa, markaasaad ku dhacday waxa la yidhaahdo khawfka shirkiga ah. Ilaahay leeyahy: "Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin." Khawf u dhexeeyaa jira oo la idhaha alkhawf almuxaram, ka xaaraantaa, gaalnimo muu gaadhin, kii horna uu dhaafo. Waa maxay? Inaad ka tagto jihaadka adoo ka baqanaya waad dhiman doontaa. Inaad alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, diinta iyo sheegiddeeda iyo dacwadda ka badheeriddeeda uga baqato waxbaa ku soo gaadhi, oo dabeetana iska joojiso, talaada salaamatii fii sukuuti, nabadgelyadeedu inaad iska aamuso, khalaas. Kaa waxaa la idhahdaa alkhawf almuxaram, waa xaaraan. Waayo waxa diinta Alle kugu soo gaadhaa waa sharaftii. Imaam Axmed wuxuu warinayaa, aakhiruu Ilaahay ku odhanayaa qof culimmada ka mid ah: "Maxaad wanaagga u fari weyde, xumaantana u diidi weyde?" Markaasuu odha: "Yaa rabbi, yaa rabbi, khashiitu nnaasa wa faraqtuhum, dadkaan ka baqday." Ilahay muxuu ku odhanayaa? "Iyaaya axaqu an takhshaa, anay ahayd inaad iga baqato. Halkaad bini aadam ka baqatay, anay ahayd inaad iga baqato." Baqaha bini aadamka iyo waxbaa lagu odhanaya oo laguu kiciyo oo lagu dacaydinayo ee suuqa laguu geli hadday noqoto ood u joojiso dacwaddii, khawfkii xaaraanta baad ku dhacday, waana dembaabti.
Markaa saddexdaa darajo ayuu khawfku yeelanayaa. Ilahina waa kii lahaa wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Waxaa lagugu bajinayaa waxa Ilaahay ka sokeeya, asnaamta. Nebigu markuu asnaamta ka hadlo uu yidhaahdo waar waxba ma hadlaan oo wax ma dhibaan oo wax ma taraan, waxay odhan jireen yaa Maxamed ittaqi ljudaan, ittaqi lbaras, Maxamedow baraska ka boqo, judaan ka boqo. Marka dadkeennuba markii cilmigu ku yaraa ay moodi jireen culimmada aasan iyo odayaasha dhintay inay waxna yeelaan, waar wadaadadii afka ku qalloocinin, waar awliyada ka aamu ya ayay odhan jireen. Qofka wax ku dhacaanna waa la derdereeyo, dee waan uga taag weyn. Ya hal naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Nebi Huud maxay ku yidhahdeen? Ilaahyada iyadaa xumaan ku gaadhsiiyey, aanu kaaga taag weyn. Markaa asnaamta iyo qubuurta iyo qof dhintay waxa ma yeelo. Kownkan Ilaahay baa maamulanaya. Wixii Alla kuu keeno, maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, wixii kugu dhaca marna kumuu garamarayn, wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Marka tawakulka iyo khawfku way islaasimayaan.